Madaxweynaha Mareykanka magaciisa oo dhammaystiran waa Barack Hussein Obama. Waxa uu dhashay 4tii bishii shanaad 1961kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Honolulu oo ku taal gobolka Hawaii, hase ahaatee waxa uu ka soo jeedaa magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Waa madaxweynihii 44aad ee soo mara Mareykanka, waana madaxweynihii koowaad ee ka soo jeeda dadka madowga ee isagu qabta xilka madaxtinimo ee Aqalka Cad markii labaad. Waxaa iska dhalay aabbo ka soo jeeda dalka Kenya iyo hooyo ka soo jeeda gobolka Kansas ee waddanka Mareykanka. Waxa uu waxbarashadiisii hoose iyo jaamacadeed ku soo qaatay jaamacad ku taal Columbia, halkaas oo uu ka qalin jebiyey sannadkii 1981kii. Hooyadii iyo aabihii waxay kala tegeen sannadkii 1964kii, kadibna hooyadii waxay u dhooftay dhinacaas iyo waddanka Indonesia, waxayna ka gashay jaamacad iyadoo diyaarisay waxbarasho kale oo gaara. Madaxweyne Obama aabihii waxa uu noqday wasiir dalka Kenya 1982kii, isaga oo haya xilkaas ayuu dhintay shil baabuur oo xilligaa dhacay. Barack Obama iyo hooyadii ayaa ku sugnaa 2 sano dalkaasi Indonesia, hase ahaatee waxay markii dambe ku soo noqdeen dhankaas iyo waddanka Mareykanka, waxaana uu noqday shaqo-gab. Waxa uu bilaabay waxyaalo kale oo ay ka mid yihiin welwel iyo walbahaar, sida uu ku sheegay buuggiisii ugu horreeyay oo lagu magacaabo Dreams My Father ama Riyooyinkii Aabbahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu